Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wa yuqaalu bifadli khaliifati rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam Abi Bakrin asidiiq. Waxaa la odhanayaa rasuulka Ilaahay khaliifadiisa inuu fadli badan yahaa la odhanayaa oo lagu tegayaa, la ictiqaadinaya. Abibakrin asidiiq, khaliifadaa rasuulkaoo Abibakrin asidiiq ahaaday, radia allaahu canhu wa ardaah, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan, wuxuu ku caanbaxay kunyadiisa, aabbihiina wuxuu ku caanbaxay kunyadiisa oo Abuquxaafe ah, laakiin isaga magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi, aabbihiina waxaa la yidhaha Cuthmaan baa la yidhahdaa. Attaymi waa min bani Taym min Quraysh. Fa huwa afdalu alkhalqi wa akhyaruhum bacda anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Abubakar waa ka khalqiga ugu fadli badan uguna khayrka badan bacda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga dabadii. Ummaddan khalqigan uma jeedo, khalqi caama kama tilmaamayo, ee wuxuu u jeedaa yacni ummaddan ayuu ugu khayr badan yahay nebiga sala allahu aleyh wasalam dabadii. Macnuhu saasuu dhacaya, wa ilaa nebi kastaaba waa ka khayr badan yahay, Abubakar waa ka khayr badan yahay. Haddii laakiin la cammimayo, waxaa la odhanayaa waa afdalu nnaas bacda alambiyaa, dadka waa kii ugu fadliga badnaa nebiyada dabadood, ama afdalu alkhalqi bacda alambiyaa haddii la yidhahdo saalixu albashar wa afdal min almalaa'ika, wa akhyaruhum bacda anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waxa badan fii lugati alcarab in ismu tafdiilka akhyar ah hamsada la gooyo aan la akhriyin ayaa badan, la xadfo oo khayruhum la yidhahdo. Sida fasiixa ee badani waa saas. Saas aawadeed Qur'aanka kuma iman iyadoo hamsada leh, mar walba waxay ugu timi iyadoo hamsadu go'an tahay. Waxaa la mida shar, iyadana asharuba asalku ahaa, hamsada waa la gooyey likasrati alisticmaal. Wa ghaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qawlihim akhyaru minhu wa ashar, waa ka odhanaya Ibnu Malik fi lkaafiya. Sida badan carab waxaa ka deeqoo kaga fillaaday khayr iyo shar baa wuxuu kaga fillaaday lafdigaasi odradka ay yidhaahdaan akhyaru iyo asharu ay yidhaahdaan buu kaga fillaaday. Waxay ku kaaftoomeen khayrun wa shar. Ha yeeshe marmar waa dhacdaa in marka akhyar ama ashar la isticmaalo. Bilaalun khayruunnaasi wa bnu lakhyari, sida shaacirku yidhi oo kale. Wa nuhannii bacdahu, waxaan ku labaynaynaa Abibakar dabadii, bilfaaruuqi, Faaruuqa Cumar ah. Waxaa Faaruuq loo yidhi sababtiisa xaqa iyo baatilku inuu ku kala caddaaday, kaannahu faraqa bayna alxaqi waalbaatil. Wa huwa Cumar bnu Khataab, waa Cumar ina Khataaba radia allaahu canh. Fahumaa labadoodu, Abubakar iyo Cumar, wasiira rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kaalmeeyeyaashii kaalmaynayey weeye. Waa labadiisii wasiir. Wasiir waa bimacnaa muciin, waa kaalmeeye. Wa dajiicaahu, waa labada la jiifa, fii qabrihi, xabaashiisa gudaheedana la jiifa weeye. Wa jaliisaahu, waa labada la fadhiya, filjannati, jannada gudaheeda markaa la fadhiya. Marka wa dajiicahu fii qabrih, daahirka cibaaradu waxay u eg tahay kaannahumaa si ay markaa labadooduba isku qabri kula jiraan nebiga sala allahu aleyh wasalam oo isku xabaal saddexdaba lagu wada aasay. Xaqiiqaduna saa maaha, ee waxaa lagu aasay agta nebiga sala allahu aleyh wasalam, makaanka u dhow ee ku qabsan ee nebiga markaa agtiisa ah ayaa qolkii lagula aasay. Marka isku meel bay ku aasan yihiin, laakiin isku qabri ma aha, qubuurtaasi isku dheggan. Saasaa loo yidhi wadajiicahu fii qabrih. Waxay mashaayikhda qaarkood yidhaahdeen waxaa fiicnaan lahayd in la yidhahdo wajaaraahu, labadii la deriska ahaa, ama la odhan lahaa yacni waa labada yacni marka agtiisa ku aasanoo kale laga cabbiro. Macnuhu waa iska cadyihi. Wa nuhallisu bidinnuurayni, waxaan ku saddexaynaynaa labada nuurkii u saaxiibka ahaa, Cuthmaana bni Cafaana radia allaahu canh, oo Cuthmaan oo ina Cafaan ah ahaaday. Suma bidilfadli, waxaan ku sii xijinaynaa oo ku afraynaynaa, suma nurabbicu bidilfadli, kii fadliga u saaxiibkaa, watuqaa iyo taqwada u saaxiibkaa, Caliy bni Abi Taalib, Cali oo ina Abi Taalib ah, radia allaahu canhum ajmaciin. Ilaahay dhammaantoodba ha ka raalli noqdee, ha ka raalli noqdee, raallihaanshaha u siyaadiyaa laga tilmaamaya.
Waxaana fiican ducaa'iya in loo fasiro, aan ikhbaar loo fasirin, si waxa weeye markaa ay u sii anfacdo, wax ugu siyaadiso. Suma albaaqiina min alcasharati, intaa dabadeed waxaan odhanaynaa bifadli albaaqiina, kuwa soo hadhay fadligooda ayaannu odhanaynaa, min alcasharati 10kii ay ka mid ahaadeen, aladiina kuwaasoo awjaba lahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam aljanna, rasuulka Ilaahay u waajibiyey jannada u waajibiyey, oo sheegista uu sheegay inay jannada gelayaan ayuu jannada ugu waajibiyey. Wa nukhlisu likulli rajulin minhum, wa nukhlisu waxaan u gaar yeelaynaa, likulli rajulin minhum, nin kastoo ka mida yaga, min almaxabbati xagga jacaylka waxaan u gaar yeelaynaa, biqadri aladii awjaba lahum rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, qadarka uu waajibiyey rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, min altafdiili xaaluu tafdiil ahaaday, fadilaad uu ahaaday, baan u gaar yeelaynaa. Suma lisaa'iri asxaabihi, intaa dabadeed waxaan u gaar yeelaynaa lisaa'iri asxaabihi, asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee kale soo hadhay ee baaqiga ahaydna, min bacdihim yaga dabadood qadarka ay leeyihiin ayaan u gaar yeelaynaa. Xagga maxabbada waxaan u gaar yeelaynaa qadarka ay leeyihiin ama qadarka nebigu u waajibiyey calayhi asalaatu wasalaam, radia allahu canhum ajmaciin. Ilahay ha ka raalli noqdo dhammaantoodbe, xaalay dhan yihiin ha ka raalli noqdeen. Wa yuqaalu bifadlihim, waxaa la odhanayaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam fadligooda lagu hadlayaa oo la ictiqaadinayaa, yacnii qalban wa lisaanan, afkana waa laga odhanayaa, qalbigana waa laga odhanayaa. Qowlulqalbi iyo qowlulisaan baa labaduba soo gelayaan, oo in afka baarkiisu aan laga odhanay af iyo qalbiba laga yidhaahdo, iyadoo qalbiga laga rumaysan yahay afkana lagaga dhawaaqo. Wa yudkaruuna bimaxaasini afcaalihim, waxaa lagu sheegayaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ficiladoodii wan wanaagsanaa baa lagu xusayaa oo lagu sheegayaa. Wa numsiku can alkhawdi fii ma shajara baynahum, waxaan ka gaabsanaynaa oo iska daynaynaa can ilkhawdi dhexgalka la dhex gelayo, fii ma shajara baynahum, wixii dhexdooda isdhex galay ama isku khilaafeen waa ka gaabsanaynaa oo waxba kama sheegin. Fahum khiyaaru ahli alardi bacda nabiyihim sala allahu alayhi wasalam. Fahum saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam khiyaaru ahli alardi, cidda arlada u ehelka ah kuwa ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan weeye, bacda nebiyihim nebigooda dabadii calayhi asalaatu wasalaam, yaga ugu khayr badan cidda arlada ku sugan. Irtadaahum allaahu caza wajal, Ilaahay raalli buu ka noqday saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, wuxuu uga raalli noqday lisuxbati nebiyih, nebigiisa inay la saaxiibaan oo asxaab u noqdaan ayuu Ilaahay uga raalli noqday. Wa jacalahum ansaaran lidiinih, wuxuu ka yeelay Ilaahay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ansaaran lidiinihi, qaar u gargaaraya diintiisa, diinta Ilaahay u gargaaraya. Yah, wa khalaqahum. Nusakha qaar waxaa la sheegay inay qorayaan wa khalaqahum. Ilaahay waa abuuray saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, wuxuu abuuray ansaaran xaal ay u gargaarayaan lidiinihi, diinta Ilaahay xaal ay u gargaarayaan ayuu Ilaahay abuuray. Nuskhada wajacalahum qoraysa tasyiir in lagu fasiraa fiican, iyadoo ay jacala lafteedu u soo aroorto wakhtiyada qaarkood bimacnaa khalaqa. Wa jacalahum wuxuu ka yeelay Ilaahay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ansaaran lidiinih, qaar u gargaaraya diinta Ilaahay, qaar u gargaarayuu ka yeelay. Fa hum a'immatu ddiin, saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam waa kuwii diinta hoggaamiyeyaasha ku ahaa, imaamada lagu dayanayo ee la daba joogaa waa yaga. Yaa oo ummaddii ka dambaysay yagay ku dayanaysaa. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Waa a'immat ddiin. Wa aclaamu almuslimiin, waa muslimiinta kuwoodii aclaamta ahaa ee la bidhaansanayey, yacanii waa culammadii ka dhignaa kal aclaam, buurahoo kaley ka dhigan yihiin. Buurta waa la tilmaansadaa. Kaannahu calamun fii ra'sihi naaru. Khansaa maxay tidhi? Yacni waxay tidhi Sakhri markay ammaanaysay, kaannahu calamun fii ra'sihi naaru.
Waxaad mooddaa bay tidhi, buur baad mooddaa korkeeda uu saaran yahay dab. Buurtii meel fog bay ka muuqanaysa. Haddii korkeeda dab laga shido, goortuna habeen tahay, dee waxaa laga arkayaa masaafo aad iyo aad u fog baa laga arkaya. Marka waa aclaamu lmuslimiin, yacni waxa weeye waa muslimiinta kuwoodii imaamyaalka ahaa ama culammada ahaa ee kal aclaami ka dhignaa, sida buurahaasoo kale loo tilmaansanayo. Aclaam waa jamcu calam, calamna waa buurta. Radia allaahu canhum ajmaciin, Ilaahay ha ka raalli noqdo dhammaantood xaalay dhan yihiin, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlay asxaabtii nebiga calayhi asalaatu wasalaam iyo fadligooda ayuu kaga hadlay. Asxaabta nebigu calayhi asalaatu wasalaam waa fadli badan yihiin. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya annabiya sala allahu alayh wasalama mu'minan bihi wa maata cala aliimaan, waa ku kasta oo nebiga calayhi asalaatu wasalaam la kulma. Culamada qaar waxay ka cabbiraan man ra'a annabiya sala allahu aleyh wasalam, laakiin tacbiirkaa waa laga fiican yahay, waayo saxaabada qaarkood baan indha qabin oo basiirada qalbiga ha qabaane, basarkii caadiga ahaa ee dhirta lagaga baydhaayey ama lagu arkayey ashkhaasta aanu ku sugnayn oo ahaa acmaa. Haddii ru'yo aad shardido, dee armaa la yidhaha waa kaa baxday, yacni saxaabigaasi waa ka baxaya armaa la yidhaahdaa, oo tacriifkaagama soo gudagelin. Inkastay doonaan maxaamil inay ku xambaaraan oo yidhaahdaan waa ciddii ru'ya ka suuragal tahay ee ciddii maanic markaysa markaa kale u diiday kagama baaqanayo, aysaa yidhahdaan. Dee muraadkaygu waa sidaas iyo halkaad tawjiihinaysee aad sidaa odhanayso, waxaa ka fiican mid marka horeba ishkaalla ama ijtamaca ama laqiya. Waa cid kastoo nebiga calayhi asalaatu wasalaam la kulanta mu'minan bihi, xaaluu nebiga rumaysan yahay calayhi asalaatu wasalaam, nebiga la kulanta, wa maata cala aliimaan, iimaanna ku dhimata. Ka warran haddii markaa markuu nebiga la kulmay dabadeed hadduu diintii ka noqday ou haddana markaa bacda wafaati nabiy sala allahu aleyh wasalam uu soo islaamay, ama nebigoo noolba uu soo islaamay laakiin nebiga dib aanu ula kulmin, iimaanna uu ku dhintay, ma soo gelaya? Khilaaf baa la geliyey. Saxaabiga waa soo gelaya, ma soo gelaayo? Laakiin saxiixu waxay tahay inuu soo gelayo. Saas aawadeed baa Xaafid Ibnu Xajar odhanaya: wain takhallalat riddatun fi lasaxi, ridda haba soo gudagashabe eh, mar hadduu iimaan ku dhintay, markuu la kulmayna uu muumin ahaa, saxaabi buu noqonaya. Fadaa'ishii saxaabadana waa yeelanaya cala asaxiix. Saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam suxbadu inay dheer tahay oo wakhti badan nebiga la kulmeen lama shardiyo. Bacdi baa yidhi waxaanu shardinaynaa in wakhtigu dheeraado ama khaswo uu la galo ama laba khaswo la galo iyo wax la mida. Laakiin sida culammada muxaqiqiintu qabaan waa inayna taasi shardi ahayn. Farqi ma kala lahaa wakhti badan hadduu la kulmiyo wakhti yar hadduu la kulmay. Walow saaca kulay ku tahay, saacad kulay ku tahay, kulankiisu ha ahaado, suxbadii waa ku xasilaysa. Suxbadii waxay ku dhacaysaa qadar yar iyo qadar badan mid walba. Waxaa soo gelaya saxaabada kuwii waagii hore la kulmay iyo kuwii awaakhirtii dambe la kulmay. Casrigan waxaa jira dad markaa odhanaya saabiqiintii horunbaa saxaaba ah, kuwan dambe saxaabada soo geli maayaan. Markaasay khalaa'iq fara badan oo saxaabada ka mid ay ka saareen saxaabadii. Khalaa'iq fara badan bay ka saareen oo ay yidhaahdeen cid kasta oo sulxulxudaybiye dabadeed ama fatxi dabadeed timi ama islaamtay ama nebiga la kulantay saxaabada kama mid ahaa, laysa min asaxaaba. Waxaa ha dhegaysanin, ya waa qowl baatila, waxaas wax jira maaha, wax saxiixa maaha, waa wax baatil wey. Nusuustii adiladu waxay tilmaamaysaa cumuumkay sheegaysaa. Asxaabta nebigana calayhi salaatu wasalaam dhammaan waa la ammaanay. Inay kala fadli badan yihiin waa jirtaa. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Ma sinna kuwii fatxiga hortii jihaaday ee wax bixiyey oo intay wakhtigaa islaameen jihaad iyo infaaqba la yimi, iyo kuwa wakhtigaa dabadeed Islaamay oo infaaq iyo jihaadkaba la yimi, labada qolo ma sinna. Qolada horaa fadli badan. Ha fadli badnaadee, asalka fadiilada mala wadaagaan? Haa, wa kullan wacada allaahu alxusnaa. Waxaa soo gelaya bacda alfatxi ciddii islaamtaa soo gelaysa, ya oo in markaa ta wanaagga badan iyagana loogu ballanqaaday ayaa aayaddu ku tusinaysa. Ta kale, saabiqiintii iyo cidda saabiqiintii raacdayba dee waa la wadaajiyey ballanqaadka loo ballanqaadayo janno iyo raalli ahaanshaba. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waa laga simay. Fadaa'il badan baa saxaabada u soo arooray. Marka waa in la ictiqaadiyaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay dhammaantood cuduul ahaayeen. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan alsaxaabatu kulluhum cuduul. Asxaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaantood waa cuduul, waa qaar lagu kalsoon yahay oo cuduul ah. Ibnu Xazmi waxaa buu yidhaahdaa wa kullan wacada allahu alxusnaa, waxaa laga qaadanayaa si caama in la odhan karo saxaabadu dhammaantood waa ahlu janno. Waxaa kala duwan tacyiinka iyo cumuumka. Cumuumkaa laga qaadanaya kulluhum inay ahlu janno yihiin. Ya ilaa khaatimada inuu iimaan ku dhintay baa dhici karta afraadda qaarkood dee in waxa weeye yacni markaa la shakin karo. Calaa kulli xaal, si caama waxaa loo odhanayaa wa kullan wacada allahu alxusna. Ciddii tacyiinan janno looga markhaati kacayna caynan baa looga markhaati kacaya. Laakiin waa in la yahay saxaabada dhammaantood cuduul bay ahaayeen. Waa Ilahay waa wada ammaanay, rasuulkiisu waa ammaanay. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim. Xataa baatinkoodaa la taskiyey, maarata waxa qalbiyada ku sugan buu Ilahay ogaa. Ya saas aawadeed lama odhan karo nifaaq buu qarsanayey, lama odhan karo. Ciddii ridowday oo diinta ka noqotay saxaabadii waa ka baxday. Waayo shardigu muxuu ahaa? Wamaata cala aliimaan, iimaanna ku dhinta, saasaa shardigu ahaa. Saas aawadeed ciddii ridowday dee iimaankii waa ka baxdo, isagu wuxuu noqday mid waxa weeye markaa aan saxaabadii lagu tirinay. Markaa saxaabada dhammaan waa la jeclaanaya, Ilahay dartii baa loo jeclaanaya. Awthaqu cura aliimaani alxubu fillah walbughdu fillah. Waana loo ducaynayaa. Radia allahu canhum waa in la yidhahdaa, waa in loo duceeyaa, waa in wanaag laga sheegaa, waa inaan xumaan laga sheegin, waa inaan la caayin, waa inaan la dhaleecayn. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Yani waa loo ducaynaya. Cidda saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam cayda ama dhaleecaysaa dee waxay khilaaftay siduu Ilahay inoo sheegay. Caaishaa loo sheegoo la yidhi dad baa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam caayaya. Markaasaa waxay tidhi Ilaahay baa wuxuu doonay ajarka inaanu ka goyna ajarkii u socdo, oo dadkaa caayaya yagii waxba yeeli maayaan saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam. Maantao dhan hadday caayaan iyagunbaa naftooda luraya. Ya naatixa aljabali alcaali liyuslimahu ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabali. Buurta weyn ninka madaxa la dhacaya hirdinayow, war madaxaaga u tudh, buurta waxba ha u tudhin. Haddaad is tidhaahdo hidh markaa buurta u waalo, hidhkaa la dhac oo buurta ku burburi, dee kuma burburin karaysid, aduunbaa isluraya. Ya marka waxa weeye saxaabada wax la yeelayaa ma jiro. Innagay dan inoo tahay inaynu ka gaabsanno saxaabada, aynu ammaanno saxaabada, aynu u ducayno, dan bay inoo tahay. Laakiin iyaga wax la yeelayaa ma jiro. Sawaab iyo ajar bayna dee ka helayaan intaas. Marka waxa weeye cidi ay dhaleecaynayso, ya ciddan dhaleecaynaysa hadday xasanaad leedahayna dee xasanaadkooda la siinaya, qadar u munaasiba ayaa laga siinaya. Laakiin saxaabadii wax la yeelaya ma jiro. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii fawaaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa mila uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifah. Xadiiska saxiixaynka nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: asxaabtayda ha caayina, asxaabtayda ha caayina. Waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugantoo Allah ahe, hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud wax la miisaana, buurta Uxud wax la mid ah oo dahaba hadduu baxsan lahaa, dhegley midkood baxsaday ama dhegley barhkeed oo midkood baxsaday ku gaadhi maayo buurta dhan ee dahabka ah. Ya Waxay ku tusinaysaa fadaa'ishooda iyo derajadooda inaan cidi gaadhayn. Taasay tilmaamaysa. Darajaadkoodu waa darajaad caaliya. Sabaqa dirhamun 100,000 dirham, 100,000 dirham. Hal dirham baa wuxuu ka dheereeyey 100,000 oo dirham. Xaalad cidhidhiyay ku sugnaayeen, dhowe iyo dheere, hadday qaraabo tahay iyo hadday khayrkood tahayba waa laysu kaashaday. Meel keliya laga soo wada ganayey. Nebigay garab iyo gaashaan u ahaayeen, waa daafacayeen. Yacani waxa weye dhowiyo dheeraba waa ka celinayeen. Ansaartii nebigay ahaayeen. Leebabka la soo ganaa qaarkood isu dhigayeen si aanu nebiga ugu dhicin, ayay iyagu isu dhigayeen iyaga si ugu dhaco. Hadda ma aragtaa? Yani waxaa jira qilatu daati ilyad baa jirtay. Xoolaha la haystay waa yaraayeen. Markaasaa dabeedna xoolihii ay u hureen oo naftii ay u hureen oo wakhtigii ay u hureen oo waxa weeye dhulkoodii ay ku dhasheen, yacni ay uga haajireen liajli illaah. Muhaajiriintaana sii fadli badan. Hadda ma aragta? Yani waxa weeye khayrka ay la yimaadeen waa khayr cadiim. Ta kale diintii bay barteen oo soo naqliyeen. Diinta ummaddu akhrisanayso ilaa yowmi alqiyaama saxaabadaa soo guuriyey oo soo gaadhsiiyey dadka kale. Marka waa cilmigoodii dadka ay bareen ee nebiga ka soo rareen, isagoo yacni intee goor labanlaaban ayuu iyaga u tegayaa. Shay kastoo diina ah oo markaysa markaa ummaddu ku camalfalayso dariiqa saxaabadu soo maray, sawaabkiisa isagoo adcaaf mudaacafa mudaacafa labanlaaban ayuu asxaabtii nebiga sala allahu alay slam gaadhaya. Hal xadiis oo midkood soo wariyey oo ay ku camalfaleen, intee qof ay ku camalfaleen, qarnan bacda qarnin bacda qarnin ayaa loo qoraya markaysa ajarkiisa. Markaasaa qabrigiisa isagoo ku sugan baa sawaabkii ajarkii u soconaya, sawaabkii ajarkii u soconaya. Qur'aanka la akhrinayo, axaadiista la akhrinayo, masaa'isha fataawahee laga soo naqlinaayo, yani waxa weye kullu daalika dariiqooda laga helay, dariiqooda ayaa laga helay. Marka saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waa in qalbigaaga cuqdad aanad ugu hayn. Walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu. Inaad saxaabada cid ka mida necbaato ma aha. Waa in saxaabada laabtaadu u nabad qabtaa, carabkaaga iyo qalbigaagaba waa in saxaabadu kaa nabad galaan. Waana inaad u jeclaataa liajli illaah, ilahay dartii waa inaad saa u jeclaataa suu Ilaahay mac kaala dhigo. Almar'u maca man axab. Qofku wuxuu wehelinayaa oo uu la mac noqonayaa cidda markaa uu jecel yahay. Marka saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waa in la jeclaadaa, waa in maxaasintooda iyo wanaaggooda la sheegaa, wixii dhexdooda ka dhacay waa in laga gaabsadaa. Wa numsiku can alkhawdi fima shajara baynahum. Nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, ida dukira asxaabii faamsikuu. Haddii asxaabtayda la sheego oo la soo qaado ka gaabsada. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa saxiixinaya. Ida dukira asxaabii faamsikuu, saxaabadayda haddii la sheego ka gaabsada, waxba ha ka sheegina. Akhbaarta markaa saxaabada laga soo naqlinayo ee waxyaalaha tawaariikhda iyo siyarka iyo ay qorayaan, waxa weeye wixii markaa wax ku sugan yihiin ama markaa laga dareemaayo inay markaa masaawi ay sheegayaan, waa in markaa laga tawaqufaa. Sida badanna tawaariikhda iyo siyarka sixa looma laazimo. Walyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wamaa qad unkira. Alxaafid alciraaqi markuu tiiriyey alfiyada siirada ah, iyadoo uu siiradii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka warramayo, ayuu haddana afeefanaya muqadimada. Hadda siiradu ka warramaya ma aha siiratu alasxaab iyo tawaariikh almashaayikh, tawaariikh ala'imma iyo siyar ala'imma ma aha, waa siiradii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu yidhi walyaclam altaalibu biana asiyara, ha ogaado ardaygu in siirooyinku tajmacu maa saxa wamaa qad unkira, inay kulminayso wax saxiixa iyo wax munkara mid walba. Waalqasdu dikru maa awrada ahlu siyar bihi wain isnaaduhu lam yuctabar. Qasadkuna wuxuu yahay maqsuudkii hadda aan rabaa wixii ahlu siyar sheegeen inaan sheego oo nadmiyo ayaa muraadkaygu yahay. Wa in isnaaduhu lam yuctabar, sanadkiisu muctabar bayaanu noqon. Yacni ha odhanin buu u jeedaa. Xaafid alciraaqi baa nadmiyeyoo waa saxiixa odhan.
Saas aawoodee waxyaalaha siirooyinka ku saabsan intaad iska soo qaadato masaa'il fiqiya ama ictiqaada inaad ku binayso adaan sixa u haynin, hebel baa sheegay iyo hebel baa sheegay, waa inaad iska jirtaa. Siiradii nebigu sidaa keliyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa waxyaalaha masaawidooda lagu soo wariyey saxaabada qaarkood waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Minha maa huwa kadibun, waxaa ka mida wax been ah aan asalba lahayn. Waxaa kaloo ka mida wax asal leh laakiin ziyaado iyo nuqsaami gashay oo waxna lagu daray waxna laga reebay oo wejigiisii laga beddelay. Waxaa kaloo ka mida wax sugan oo ama ijtihaad ama wax la mida uga dhacay. Qadarka ka sugan waxa la qoonsanayo ee la soo wariyey waxaa ka sugani waa wax aad u yar, waa wax aad u yar. Qadarka caynkaasee ka suganna maxaasintooda iyo wanaaggooda ka badan, oo dee maxaasintoodu bad oo kaley ka dhigan tahay. Masaawida qaar laga sheegaya ka suganna haddayba dhacdo waxay noqonaysaa dee dhibic markaa ku dhacday bad. Dee dhibici maxay bad ka tari? Bad xasanaada maxaa dhibici ka tari? Jaa'at maxaasinuhu bialfi shafiici, matay qaar odhan jireen. Maxaasintiisaa 1000 shafeeca qaad la imanaya. Waa beyt shatrigiisii dambe. Marka xasanaadkooda ayaa ka khaalib oo ka badan, waana laga dhaafayaayo ama marka waxa weeye shafaacadii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa lagaga dhaafi, ay dadka ugu xaqnimo badan yihiin, ama xasanaadkoodaaba ka khaalib noqonaya. Waxaaba dhacda dee qaarkood inay dembiga ka toobad keeneen, oo saxaabi hadduu dembi markaa galo dembigii musir kuma noqdo. Waa dhici karta saxaabi inuu dembaabo. Maaciz waa sinaystay, Ghaamidiya waa sinaysatay, inankii nebiga sala allahu aleyh wasalam aabbihii u keenaayey wuu sinaystay, gabadh buu sheegay inuu ka sinaystay, gabadhii markaa waa qiratay iyaduna markaa inay sinaysatay. Waxaa ka mid a qaar wax xaday oo gacanta la gooyey, qaar sinaystay oo xadkii laga jaray. Alxuduudu kafaaraatu liahliha, xuduuddaa kafaaraad ah, waana toobad keeneen. Alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Yacni sidee saxaabi uu markaa u sameeyaa shay macsiya ha odhan? Macsuumiin ma aha, laakiin hadday dembaabaan, Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa dembiga kuma israaraane waa ka toobad keenaanoo toobadkeenkaa waxay ku gaadhaan derajo ka korraysa derajaday ku sugnaayeen qabla dembi bay toobaddaa ku gaadhaan, bay toobaddaa ku gaadhaan. Marka saxaabada nebigu sala allahu alay slam waa fadli badnaayeen, waa a'immatu diin. Ilaahay baa uga raalli noqday inay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam asxaabtiisii noqdaan. Ilahay wuxuu u dooray khayr alasxaab, ummaddana iyagaa ugu khayr badan nebiga marka laga yimaado. Khayru ummatii qarnii, wa fii lafdin khayrukum qarnii, wa fii lafdin khayru nnaasi qarnii. Saddex lafdi. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, suma aladiina yaluunahum, suma aladiina yaluunahum. Cid ka dambaysaa saxaabada fadligoodii ma gaadhi kartaa? Jawaabtu waxay tahay saxaabada saabiqiinta waa la ysla ogol yahay biijmaaci ahli sunnati waljamaca cid ka dambaysa inay fadligooda gaadhi karin waa bilijmaac. Cidda aan ahayn saabiqiinta ee bacda alfatxi islaamtay derajadooda ma la gaadhi karaayoo cid ka dambaysay ma gaadhi kartaa mise ma gaadhi karto? Taa waxaa ku sugan khilaaf. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin maya, axad nebiga arkay calayhi asalaatu wasalaam isagoo nebiga rumaysan iimaanna ku dhintay, ruux ka dambeeyey oo aan nebiga arkin ama la kulmini derajadiisa ma gaadhi karo. Ama imaam ha noqdo, ama caalim ha noqdo, ama khaliife caadila ha noqdo. Saas aawadeed ayaa a'immada qaarkood sida Imaam Axmed oo kale markii lagu yidhi, inuu Imaam Axmed ahaa baan filaya, Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Mucaawiye kee fadli badan? Wuxuu ku jawaabay waa saxaabi Mucaawiya, dagaaluu nebiga la galay sala allahu alayh wasalam, boodhka ku soo duulay sankiisa ma gaadhi karo Cumar ibnu Cabdilcasiis. Calaa kulli xaal, ama faraskiisa boodhka ku soo duulay ha ahaato ama boodhka isaga ku soo duulee, nooc mubaalaqa ayaa ku jirta.
Calaa kulli xaal, saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam derajadooda sida loo gaadho waa adagta. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin lama gaari karo xataa kuwaan saabiqiinta ahayn derajadooda oo cid ka dambaysay ma gaadhi karto. Ibnu Cabdilbar sheikha la yidhahdo ayaa wuxuu yidhi maya, ciddaan saabiqiinta ahayn derajadooda waa la gaadhi karaayo dad ka dambeeyey waa gaadhi karaan waana dhaafi karaan. Wuxuu deliishaday xadiiska sheegaaya ina min waraa'ikum ayaaman lisaabiri fiihinna ajru 50 minkum. Qaaluu awa minhum? Qaala bal minkum liannakum tajiduuna cala alxaqi acwaanan walaa yajiduuna cala alxaqi acwaana. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey, Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada quweysay. Waa xadiis haabita. Dabadiin waxaa ku sugan maalmo ka sabraa ay u sugnaatay ajar 50 idinka mida, 50 idinka mida ajarkooda ayaa ka sabra u sugnaaday. Qaaluu awa minhum? Waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, ma 50 yaga ka mida ajarkooda u sugnaaday? Qaala bal minkum, mee 50 idinka idinka mida ajarkooda ayaa u sugnaaday helayaan. Saxaabadu waa istiqraabeen. Markaasaa nebigu u sheegay sala allahu aleyh wasalam sababta. Nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam sababta, liannakum tajiduuna cala alxaqi acwaana. Sababtu waxay tahay idinku waxaa helaysaan xaqa wax idinku kaalmeeya, walaa yajiduuna cala alxaqi acwaana, ma helayaan iyagu xaqa wax ku kaalmeeya ma helayaan. Xadiiskaasuu deliishaday. Sida markaa laakiin saxiixa ahi waa sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tageen. Amaa xadiiskani siduu sheegaayo, waxay ahlucilmigu yidhaahdeen waa mas'ala mucayana laga tilmaamayaa in lagaga fadli badanayo, waa fadli muqayad ah. Shay mucayana haddii cid lagu fadilo ma sheegayso cala alitlaaq inuuga fadli badan yahay. Oo fadligu wuxuu u qaybsamaa mutlaq iyo muqayad. Nebi Aadam calayhi asalaatu wasalaam tafdiil muqayada ayaa la fadilayoo Ilaahay wuxuu ku abuuray labadiisa gacmood. Lima khalaqtu biyaday, waa tafdiil muqayad, tafdiil muqayad weeye. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa la hadli jiray, hadalka Ilaahay buu maqli jiray, waa tafdiil muqayad. Mar iyo laba toonna kama dhicine marar badan bay ka dhacday. Nebi Ibraahim laynooma sheegin inuu Ilaahay la hadlay, qatcanna waxaa fadli badan Nebi Ibraahim. Marka inuu Ilaahay la hadlay Nebi Muuse waa tafdiil muqayad. Nebi Muxamed Ilaahay waa la hadlay, laakiin leylat alisraa waalmicraaj bes ayuu Ilaahay la hadlay, hadal uu hadalka Ilaahay maqlay. Marka tafdiilka muqayadkii ma laasimsanayo tafdiil mutlaqa. Cali bnu Abi Taalib si Abubakar waa uga fadli badan yahay xagga nasabka marka laga eego, oo isagii waxa weeye waa aalubeyt, laakiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan laysuu min ahlilbeyt, ahlubeyt kama mid aha. Waa tafdiil muqayad, tafdiil mutlaqa ma keensanayo, tafdiil mutlaqa ma keensanayo. Saxaabada qaarkood ashyaa mucayana in lagu fadilay waa jirtaa, haddana tafdiil mutlaqa ma keensanayo. Abu Cubayda amiinu hadihi lummu nebigu ku magacaabay sala allahu aleyh wasalam, waa tafdiil muqayad. Hadda maarata saas aawadeed alcalaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa faalfadlu du taqyiidi laysa bimuujibin fadlan cala alidlaaqi min insaani, laa yuujibu ataqyiidu an yuqdaa lahu bilistiwaa'i fakayfa birujxaani, id kaana du liطlaaqi xaaza min alfadaa'ili fawqa di taqyiidi bilixsaani. Nadmi dheer buu markaa waday oo nuuniyada ka mid ah oo ay saddexdaa beyd ka mid yihiin. Marka tafdiilka muqayadkaahi ma laasimsanayo tafdiil mutlaqa, bale waxaanu keensanayn sinaanshaanu keensanayn, iska daa inuu itlaaqba u keensado inuu fadli batee, sinaansho ma keensanayo haddii kani fadaa'il kale u koobsaday. Waxa loo fadilay waa maxay? Liannakum tajiduuna cala alxaqi acwaanan walaa yajiduuna cala alxaqi acwaana. Marka khasladaa marka laga eegayo baa 50 idinka mida ay ka fadli badan yihiin baa laga tilmaamaya, laakiin wixii kale waa ka soo hadhaya. Fadaa'isha marka waxa weeye dee hadda ay helayaan ciddaasi waa fadli ku saabsan mas'aladaas, khasla mucayana ee tafdiil markaa mutlaqoo sii daysan oo cala alitlaaqa ma aha.
Dagaalka nebiga ay la jihaadeen ee la dagaal galeen ee nebiga daaficeen ee nebiga garab siiyeen ee u gargaareen ee cadawiyadiisii ka caabiyeen, maxaa loo dhigay? Marka sida jamaahiiru ahlicilmi ay mareen ayaa saxan. Adif ilaa dalika Ibnu Cabdilbar waa muta'akhir, waa min almuta'akhiriin. Man salafuhu fi hada alqowl? Afar qarnaa ka horreeyey. Imisuu dhintay? 463kii hijrigu dhintay. Sanaddaa waxaa dhintay xaafid almaghrib iyo xaafid almashriq, Alkhatiib Albaghdaadi xaafid almashriq, Ibnu Cabdilbar xaafid almaghrib baa sanaddaa dhintay. Marka maadaama ay afar qarni ka horreeyey, culammadii ka horraysay wejiga haddaynay marin oo salaf aan loo haynin, dee sawaabku inuu sida kale yahay markaana waa sii caddaanaysa. Saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ugu fadli badan alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10ka jannada loogu bushaareeyaa ugu fadli badan. 10kana waxaa ugu sii fadli badan Abubakar, waxaa ku xiga Cumar, waxaa ku xiga Cuthmaan, waxaa ku xiga Cali. Lixda kale tafdiilkooda waa laga gaabsadaayo, iyaga dhexdooda lama kala fadilo, waayo naqli uma hayno. Ibnu Xazmi wuxuu ku tegey qowl shaad ah oo odhanaayo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waxaa ugu khayr badan zawjaatu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam maqaamka uu jannada ka galo ayay la gelayaan oo meel hoose lama dejinayo. Tacliilka noocaasuu ku dhisay. Laakiin axaadiista iyo adiladu waxay sheegaysaa in casharatu almubasharuun biljanna ay ugu fadli badan yihiin, khaas ahaan inay ugu khayr badan yihiin Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali. Sida adiladu sheegayso in lagu tagaana saxdu tahay. Abubakar inuu saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ugu fadli badan yahay adilaa sheegaysa. Adilada sheegaysa waxaa ka mid a in nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila, walow kuntu mutakhidan min ahli alardi khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Cid arladan ku sugan haddaan khaliil ka dhigan lahaa, Abuubakar baan ka dhigan lahaa, baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska saxiixaynka. Waxaa laga qaataa inuu afdalu saxaaba markaa yahay, ilaa afdalka inuu ka dhigtaa ansab ahe hadduu cid ka dhiganaya. Waxaa kaloo u daliila nebigu sala allahu aleyh wasalam Camr ibnucaas wuxuu weydiiyey: dadka yaad ugu jeceshahay? Wuxu uhi markaa nebiga u yimaado, nebigu ay soo dhowayn jiray, si fiican buu ii qaabili jiray, ilaan isidhi aad buu ku jecel yahay. Markaasaan waxaan weydiiyey buu uhi maalintii dambe: yaa dadka ugu jeceshahay? Qaala Caa'ishatu, Caayishaan ugu jeclahay buu ihi, Caaisha ayaan ugu jeclahay. Min alrijaali, xagga ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala abuuha, aabbaheed baan ugu jeclay buuhi. Qaala summa man? Qaala Cumar. Markaasuu deedna rag kalena sheegay buuhi. Xadiiska asalkiisu wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Waxaa kaloo uu sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam: aba allah waalmuslimuuna ila Abaa Bakrin. Ilaah iyo muslimiintuba waa diiday Abubakar mooyaane cid kale. Abubakar fadaa'ishiisa waxaa ka mid a inuu Cumar mas'uuliyadda u dhiibay. Wax alla wuxuu khayr imaaradaa Cumar kula yimi oo ku sameeyey fii imaaratihi, Abubakar intaasoo kalea u sugnaatay, ila isagaa u sabab ahaa. Jamac ka mida casharatu almubashariin biljanna islaamkooda waxa u sabab ahaa Abubakar. Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Fadaa'isha Abubakar waa fara badan tahay. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay: cid kastaan u yeelay kab waa u sugnaatay Abubakar mooyaane. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey ama soo dhoweeyey. Waxaa kaloo u daliila xadiiska Bukhaariga, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: iyadoo nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam baan waxaan odhan jiray, ummaddan waxaa ugu khayr badan Abubakar, waxaa ku xiga Cumar. Riwaaya waxay siyaadinaysaa: fayablugu dalika annabiya sala allahu alayh wasalama falaa yunkiruh. Warkaasi intuu nebiga gaadhaan aanu inkiri jirin oo diidi jirin.
Calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku sugan: kunnaa laa nacdilu biabii bakrin axadan. Abubakar cid lamaanu simi jirin. Abubakar marka laga yimaadana Cumar cid lamaanu simi jirin. Abubakar wuxuu ahaa khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa lagu xijiyaa oo lagu labaynayaa Faaruuq oo Cumar ah. Ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih. Xadiis waxaa lagu soo wariyey, Ilaahay xaqa wuxuu ka yeelay carabka Cumar iyo qalbigiisu ka yeelay. Xadiiskaana culammada qaarkood waa taxsiiniyeen. Waxa uu ahaa mulhamu haadihi alumma ama muxaddathu haadihi alumma, ummaddan kii la ilhaamin jiray. Oo wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuun, fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Xadiiska saxiixaynka. Ummadihii idinka horreeyey waxay lahaan jireen qaar la ilhaamiyo. Haddii ummaddayda cidi kaga jirto, kaasi waa Cumar. Sidaas daraaddeed Cumar wax kastuu yidhaahdo saasaan u malaynayaa, sida badan waxay u dhici jirtay siduu yidhahdo waa u malaynayaa. Ina ashaytaana la yafraqu minka ya Cumar. Shaytaanku waa kaa baqaa Cumarow. Dariiq haddaad marayso dariiq kaluu qaadaa. Axaadiis sheegayso sixaaxaa jirta, macnaha tilmaamaysa oo saxiixa. Ha yeeshee taasi waa manaaqib ashyaadaas. Fadiilada maqaamka labaad inuu joogay atbaacda nebiga sala allahu aleyh wasalam marka laga hadlaayo, waxaa caddaynaya xadiiskii tilmaamayey saxaabadu inay odhan jireen: Abubakar cid la masayn mayno nebiga dabadii calayhi asalaatu wasalaam, Abubakar kadibna Cumar cid la masayn mayno. Riwaayo kale ay sheegayso: kunnaa naquulu wannabiyu xayun khayru hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin suma Cumar, fayablugu dalika annabiya sala allahu aleyh wasalama falaa yunkiruh. Yani waa fadiilo sariix ah inuu yahay afdalu alumma bacda annabiyi wa Abi Bakrin. Nebigii Abubakar marka laga yimaado isagu inuu ugu fadli badan yahay ummadda inta kale. Sidaas daraaddeed ahlucilmigu waxay yidhaahdaan nebiyada marka laga yimaado dadkoo dhan waxaa ugu khayr badan Abubakar, waxaa ku xiga Cumar. Sababta sida ay u yidhaahdeen waxay tahay ummadahoo dhan waxaa ugu khayr badan ummatu Muxammed. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummadta ugu khayrka badan baa tihiin ee dadka loo soo saaray. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa xadiiskii Mucaawiyatu bnu Xayda Alqushayri in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: antum tuwaffuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah. Antum tuwaffuuna 70 ummah, waxaad dhammaystiraysaan oo 70 ku tihiin oo buuxinaysaan. 70 ummadood baa tii 70aad aa ku tihiin. Antum khayruha wa akramuha cala Allah. Ummadahaas 70ka ahoo idinku aa ugu khayr badan tihiin, Ilaahay agtiisana aa ugu sharaf badan tihiin baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskana Imaam Axmed wakhayruhu baa soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa xadiis xasan ah. Marka ummadihii maadaama ay ugu khayr badan tahay ummatu Muxammed, ay ugu khayr badan tahay ummatu Muxammedna, saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay ugu khayr badan yihiin. Khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum, ama khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum. Asxaabtii nebigana calayhi salaatu wasalaam Abubakar ugu khayr badan yahay, kadibna Cumar ku xigo. Waxay caddaynaysaa dadkoo dhan marka laga yimaado nebiyada laga reebo, inta kale oo dhan waxa ugu khayr badan awalintii iyo aakhirintaba Abubakar, waxaana ku xiga Cumar. Ciddii afdalka ahayd baa loo dhiibay khilaafadii oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam khaliifa ka noqotay. Qaraabo ahaan ciddii ugu dhoweyd nebiga calayhi salaatu wasalaam lagama dhigin khaliifadii nebiga khaliifada ka noqonaysay calayhi salaatu wasalaam, ee ciddii afdal ka ahayd baa laga dhigay. Qolyaha shiicadu waxay leeyihiin jagada waxa iska lahaa Cali, waa laga xoogay, xoog baa lagaga qaaday.
Abubakar iyo Cumar baa ka qaaday. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxay ku leeyihiin isagu u dardaarmay. Iyadoo uu nebigu u dardaarmay oo dardaarankii nebiga uu haysto calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana cid kale u tashatay, jagadiina ka qaaday, way siisayna, mid waayey ay ka yeeleen. Oo muxuu uga hadli waayey haddaa? Su'aasha imanaysaa waxay tahay, muxuu uga hadli waayo xadiiska uu sidaa nebigu ku sheegay hadduu jiro, muxuu u sheegi waaye, u soo saari waaye? Waxay ku leeyihiin Cumar buu ka baqayey, oo Cali libaax buu ahaaye, oo geesi buu ahaaye, ila dagaal ma taagnee kelmaddiisa inaanu sheegan karin buu maqaamkiisu agtiinna ku yahay. Miyaa ammaanaysaan mise waa caayaysaan? Ta kale, saxaabadoo dhammi ma waxay isku raaceen dulmi? Naska uu nebigu ugu dardaarmay hadduu jiro, muu sheego, bannaanka soo dhigo? Waxay yidhahdeen muslimiintu inay tafaraaruqday ku baqayey, si kaley u dhigeeno. Waaya, Abubakar iyo Cumarba markay tageen, waa jawaab kale, labadooduba markay tageen ee uu Cumar yidhi taladii waxay dhex taallaa lix nin, lixdiinna kii qabtaaba waa u suubamaa inuu madax noqdo, lixdana Cali uu ku jiro, dhexdiinna iska doorta. Maxaa u diiday inuu yidhahdo war uma sinine, anigu dardaarankii nebigaan haystaayo, haddii tii hore lay dhaafiyey naskii waa kan? Muxuu u odhan waayey? Waa tii Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ku yidhi war lix way badan tahay ee talada aan soo koobno, saddex isugu celinno. Markaasaa saddex meesha ka baxday, oo mid uu yidhi anigu waxa iga wakiila Cali oo taladaydii Calaan u dhiibay. Midna wuxuu yidhi taladaydii Cusmaan baan u dhiibay. Midna wuxuu yidhi taladaydii Cabdiraxmaan baan u dhiibay. Saddex baa meesha ka baxay. Saddexdii kale isku soo hadhay oo Cabdiraxmaan ibnu Cawfna ka mid yahay, Cusmaanna ka mid yahay, Calina ka mid yahay, ayuu Cabdiraxmaan yidhi anigu ma doonayo jagadan, idinkumana haysto, laakiin labadiinnaan idinkala doorayaa. Mid waliba fadaa'isha iyo manaaqibta uu leeyahay waa garanaya. Fadaa'ishii wax ka miduu sheegay. Kama gaabinayo inaan arrinka noocaasa ku caddaalad sameeyo. Labadiinna mid walba ballan waxaa iigu dhiibtaan oo igula ballantaan haddaan isaga mas'uul ka dhigo inuu caddaalad samaynayo ou cadli la imanayo, haddaan ka kale mas'uul ka dhigana inuu samci iyo taaco la imanayo, cahdiga iigu dhiiba. Cali iyo Cusmaan labaduba cahdigay dhiibeen. Muxuu u odhan waayey adigu dooristaad doorto looma baahnee, nebigaa doorayoo xadiis baan hayaa, Cusmaan iyo anigu uma sinnin? Muxuu odhan waayey? Ma odhan. Cahdigiibuu sidii ku dhiibay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf dad badan buu la tashaday oo uu talo weydiiyey. Cali iyo Cusmaan iyo maynu ka dhignaa, keebaad ku talin lahayd? Dadkii ahlu ra'yiga ah ee uu la tashaday waxay fadilayeen Cusmaan bay fadilayeen. Kadib wuxuu idhi waxaan arkay dadku inaynay Cusmaan cid la masaynaynin oo cid la simayn. Gacantuu u dhiiba, Cusmaan buu la baayactamay, Calina waa la baayactamay. Muxuu Cali ula baayactamayaa haddii arrinka noocaasi dulmi yahay? Muxuu uga hadli waayey? Muxuu marka hore u joojin waayey? Muxuu markay dhacday odhan waayey wixii markaa waxa weeye naska khilaafsani waa marduud? Intaa midna ma dhicin. Waxaa kaloo raacda, Abubakar waa la baayactamay markii dambe Cali oo baycada waa galay. Hadduu markaa Abubakar gaaloobay siday raafidadu sheegayso shiicada ahi, ila gaal wilaaye kuma laha muslimiintee, muxuu baycada ula galay? Cali kama qabin Abubakar iyo Cumar sida shiica ka qabto, Cali kama qabin, kamana aaminsanayn. Waxaa u daliila mid walba wuxuu ahaa mid ateeca ayuu u ahaa, mid taaca ula imanaya ayuu ahay oo ateecaya, baycana kula jira. Weliba Cumar wuxuu u guuriyey inantiisii buu u guuriyey. Ma ciduu ka aaminsan yahay inay gaal tahay buu inantiisa u guurinayaa miya? Wax jira waxaasi maaha. Khilaafada dardaaran uu nebigu sala allahu alayh wasalam cid u dardaarmoo sariixi ma jirto.
Tilmaamo uu nebigu tilmaamay waa jirtaa oo uu ishaaray Abubakar, sida aba allahu waalmuslimuuna ilaa Abaa Bakrin. Isagoo nebigu sakaraadaya ayuu wuxuu yidhi: ii keena kitaab aan idiin qoree si aydaan isu khilaafin. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku jiraa sakaraadkii. Saxaabada qaar baa waxay yidhaahdeen: rasuulku waa xanuunsanayaa, ha dhibina, kitaabka Ilaahay baa idinku filan. Qaarna waxay yidhahdeen: kitaabkii ha la keeno qoraalkii u qori lahaa. Waa la iskhilaafay. Kadib wuxuu nebigu sala allahu aleyh wasalam yidhi: iga baxa. Markay baxayeen ayuu wuxuu yidhi: aba allahu waalmuslimuuna ilaa Abaa Bakrin. Ilaahay iyo muslimiintuba waa diideen Abubakar mooye cid kale. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay. Qolyaha shiicadu waxay leeyihiin markaa wuxuu qori lahaa Cali baa mas'uuliyadda qabanaya, laguma qabsado. Dee xadiiska kuma sugnaa inuu sidaa qori lahaa, tilmaan sidaa tilmaamaysaana kama muuqato, bale riwaayadu waxay tilmaamaysaa Abubakar inuu sheegaayey. Waa kaa yidhi markay baxayeen: aba allahu waalmuslimuuna ilaa Abaa Bakrin. Ilaahay iyo muslimiintuba cid kale waa diideen Abubakar mooyaane. Saasaa Abubakar loogu dhiibay. Iqtaduu biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumar. Xadiiskaana culammada qaarkood baa taxsiiniyey, inkastoo ahlucilmiga qaarkood ay iclaaliyeen. Islaam baa nebigu u ballanqaaday inuu wax siinayo. Markaasaa waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, haddaanan ku helin maxaan yeelaa? Waxay tilmaamaysaa haddii aad dhimato ballanqaadkaagii xaggaan ka helayaabaa macnuhu dhacaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: in lam tajidiinii faatii Abaa Bakrin. Haddaad i weydo Abubakar u tag. Tilmaamahaasi waxay tilmaamayaan Abubakar in nebigu ishaaray, laakiin aanu nasgarayn. Waase tilmaamay ishaara. Wax nasoo ku soo arooray oo sheegaya Cali inuu nebigu u dardaarmayna ma jiro. Dardaaran Cali uu dardaarmay ma jiro. Calina waa laga mudnaayo, dee khulafada kalea ka fadilnayd. Marka mas'uuliyaddii waxaa loogu kala dhiibay alafdal summa alafdal summa alafdal. Siday u kala fadli badnaayeen baa loo kala hormariyey. Abubakar iyo Cumar nebiga sala allahu alayh wasalam maqaamkay ka joogeen wuxuu ahaa maqaam aad u sarreeya. Axaadiis fara badan bay ku soo aroortaa in nebigu sheego sala allahu alayh wasalam: anigii Abubakar iyo Cumar baa gallay, anigii Abubakar iyo Cumar baa baxnay, anigii Abubakar iyo Cumar. Axaadiis badan bay ku timi. Saasay nebiga ugu lamaanaayeen calayhi asalaatu wasalaam. Mar baa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, xadiiska saxiixa: baqaratun takallamat. Sac baa hadlay. Dadkii baa yaabay, ma sac baa hadlay? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ana uuminu wa Abuu Bakrin wa Cumar. Anna waa rumaynayaa, Abubakar iyo Cumarna waa rumaynayaa. Waxaa xadiisku markaa sheegaya Abubakar iyo Cumar inay dadka kale ka iimaan weyn yihiin marka nebiga laga yimaado calayhi asalaatu wassalaam, maadaama uu nebigu sidaa u soo gaar yeelay. Fadaa'ishoodu way fara badan yihiin. Wayakfiika min alqilaadati ma axaata alcunuq. Abubakar khaliifatullah ma ahayn, waa khaliifatu rasuuliillaah, sida sheikhuba ku itlaaqahay. Khaliifatullaahi shakhsi in la yidhaahdo ma aha. Axaadiis badan baynay ku soo aroortay khaliifatu rasuuliillaah, ama saxaabadu inay kula khitaabi jireen yaa khaliifata rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay khaliifadiisiiyow, kii ka khalafka ahaayow. Ilaahay khalaf lagama noqdo. Ilaahay isagaa khaliifo ahee, isaga khaliifo lagama noqdo. Khalafna waxaa laga noqdaa cid ama dhimatay ama maqan oo ghayb ah oo ghaa'ib ah. Man khalafa ghaaziyan fii ahlih. Cid maqan waa laga khalaf noqdaa, cid dhimatayna waa laga khalaf noqdaa. Ilaahay lagama khalaf noqdo, isagaa cid ka khalaf noqda. Allaahumma anta asaaxibu fi alsafari waalkhaliifatu fi alahli. Saas aawadeed khaliifatullaahi in la yidhaahdaa waa ghalad, waa khaliifatu rasuuliillaah calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa la soo wariyaa in mar lagu yidhi Abubakar, Oo nin acraabiya ku yidhi: "Yaa khaliifata Allah." Wuxuu ku jawaabaa la yidhi: "Lastu bikhaliifati illaahi, innamaa ana khaliifatu rasuuli illaah." Khaliifadii Ilaahay ma ihi ee rasuulka khaliifadiisii baan ahay. Asidiiq waa kii runsheegga badnaa, waa kasiiru sidqi. Waxaa kaloo loo fasiraa waa kasiiru tasdiiq, waa kii rumaynta badnaa. Cumar isaga laqabkiisu wuxuu ahaa Alfaaruuq. Labaduba waxay ahaayeen nebiga sala allahu alayh wasalam kaalmeeyeyaashiisii, wasiiraa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam wa dajiicahu fii qabri. Sheekh culammadii hore ka mida la weydiiyoo la yidhi: "Abuubakar iyo Cumar bal maqaamkay nebiga ka joogeen ka warran." Wuxuu yidhi: "Xabaalahooda eeg, maqaamkay ka joogeen waa inay hadda dhinaciisa ku aasan yihiin, oo sidaa geeridaba ay ugu lamaanaadeen oo xabaalahoodii sidaa isugu lamaan yihiin ayaa noloshiina ay ku lamaanaayeenoo ugu dhowaayeen, dadka ugu dhowaayeen. Cidraga oo uga dhowayd ma jirin." Sheikhu wuxu uhi: waxaan ku saddexaynaynaa bidinnuurayn, labada nuurkii u saaxiibka ahaa. Bidinnuurayn, labada nuur waxaa loo jeedaa dinnuurayn loogu itlaaqay inuu laba hablood oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhalay inuu marba mid guursaday, sidaasaa dinnuurayn loogu itlaaqo loogu magacaabay. Cuthmaan ibnu Cafaan waa fadli badnaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam janna ugu bushaareeyey, sida khulafada kaleba uu jannada ugu bushaareeyey, sida baaqi alcashara uu jannada ugu bushaareeyey. Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi asalaatu wasalaam Cuthmaan inuu xishood badan yahay oo malaa'igtu ka xishooto. Nebiga iyadoo bawdadiisa wax ka midii ay faydan tahay oo maradu aynay saarnayn ayaa Abubakar soo galay, maradii ma saarin. Cumar baa haddana soo galay, maradii ma saarin. Cuthmaan baa la yidhi waa soo gelayaa, markiibuu marada saaray. Bawdadiisa qadarkii muuqanayey ayuu maradii ku asturay, maradii ku duwoo saaray. Caayishaa markii dambe waxay weyddiisay: "Yaa rasuula allaahi, bawdadaada wax ka midoo faydan baa Abubakar soo galay, maradii kumaa duwin. Cumar baa soo galay, kumaa duwin. Cusmaan baa soo galay, deedood ku duday. Yacnii labadii hore ee soo galay kumaa duwine, ka saddexaad markuu soo galay maxaad ugu duday? Sababtu waa maxay?" Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika, alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika." Miyaanan ka xishoonaynin nin malaa'igta Ilaahay ka xishooto? Miyaanan ka xishoonayn? Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, iyadoo Abubakar ka idan dalbay ayuu wuxuu yidhi: "U idan, jannana ugu bushaareeya." Cumar baa haddana ka idan dalbay, wuxuu yidhi: "U idan, jannana ugu bushaareey." Cuthmaan baa haddana ka idan dalbay, wuxuu yidhi: "U idan, jannana ugu bushaaree, calaa balwa tusiibuh, jannana ugu bushaaree yaday weheliso, yacni dhibaato ama musiibo haleeli doontaana ay weheliso." Calaa balwa tusiibuh. Balwaaga waxaa loo jeedaa dadkii ahlu fitnaha ee khawaarijta ahaa ee luunsanaayee ku kacay ee kacdoonka sameeyey ee markii dambena dilay ayaa loo jeedaa. Imtixaanku waa kaas. Khilaafada Cuthmaan muddadeedu waa dheerayd. Markii dambena dadka ahlu fitnaha ee khawaarijta ah ee lunsan ayaa ku kacay. Isweer bay gurigiisa ka qabteen, waxaynay ku yidhaahdeen: "Jagada ka deg." Isna waa diidey. Wuxuu u diidayna ma ahayn xukun jacayl kama ahayn, laakiin nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha sayuqammisuka qamiisan, faida araada almunaafiquuna an takhlacahu falaa takhlachu." Ilaahay qamiis buu kuu gelin doonaa, hadday munaafiqiintu doonaan inaad siibto ha siibin. Markaa dardaarankaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soconayey. Cuthmaan ibnu Cafaan waa la dilay. Inta aan la dilin In la daafaco isagaa diidey. Cali bnu Abi Taalib markii lagu yidhi, maxaa u daafici weydeen Cuthmaan? Wuxuu yidhi, isagaa noo diiday inaannu daafacno, isagaa noo diiday inaannu daafacno. Oo waxau idhi, man salla sayfahu falaysa minii, kii seeftiisa siibaa igama mid ahee dayru iga yahay. Abu Hurayra ayaa u yimi, waa loo sii daayey isagoo seeftiisii wata. Cuthmaan buu u tegey, wuxuu ku yidhi, daaba darbu, yani waa ku daafacayaa oo markaysa markaa dee ama waa kula dhimanayaa ama waxbaan kaa celinaya. Wuxuu yidhi, Abu Hurayrow, ma waxaad doonaysaa naftaada iyo dadkao dhanba inaad layso, an taqtula annaasa jamiican? Maya, waxbay daaficin orad, haddaba iska tag. Addoommihiisa oo fara badnaa, waa kii taajirka ahaan jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, dhowr boqoloo addoon buu lahaa. Waxay dooneen inay daafacaan oo hubkay gurteen. Iyagana wuxuu ku yidhi, man alqaa silaaxahu fahuwa xurun, man alqaa silaaxahu fahuwa xurun, kii hubkiisa tuuraa waa xor. Iyaguna hubkay daadiyeen. Wuxuu ku camalfalayey, fakun cabdallaahi almaqtuul walaa takun cabdallaahi alqaatil. Waxaanu is yidhi, kollayba waa lagu dilayaaye, adigu innaba wax dembiya iyo dhiig aadami yaanu sababtaada ku daadan, adaa fudud. Saasaa lagu dilay. Qur'aankiisa isagoo iska akhrisanayo gurigiisa ku jira oo musxafkii haystaa ayay dileen. Markaasaa dhiiggii xataa musxafka ku daatay. Kadib markii Cuthmaan la dilay, cidda arlada korkeeda ku sugan markaa waxaa ugu khayr badan Cali bnu Abi Taalib. Cali baa la doonay in lala baayactamo. Xataa kuwii fitnada waday way aqbaleen iyo dadkii kaleba. Xaalka caynkaasa diidmada uu diidaa dee iyaduna fitnay sii sababaysa iyo tafaraaruq, waa aqbalay oo waa lala baayactamay. Cuthmaan nebigu sala allahu alayh wasalam waxyaaluhu ka yidhi waxaa ka mid a, maa darra Cuthmaana maa camila bacda alyowm. Ciidanka jeysh alcusra la yidhaahda ayuu diyaariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sadaqadda boorriyey ciidankii Tabuuk u baxayey markuu baxaayey jeysh alcusra. Markuu sadaqaddii boorriyey ayaa Cuthmaan wuxuu ballan qaaday 100 geela oo rakuubba ah oo wixii lagu fuuli lahaa ee koorahoo kale uga dhignaana ay wataan oo ay saaran yihiin. Mar labaad buu nebigu boorriyey sadaqadda, 100 labaadoo sidii oo kalea buu ballan qaaday. Mar saddexaad buu boorriyey sadaqadda, 100 sidii oo kaleuu ballan qaaday, oo 300. 1000 diinaarna nebigu u dhiibay calayhi asalaatu wassalaam. 1000-ka diinaarna waa 4 kiilo iyo kiilo rubicii oo dahab ah. 4 kiilo oo dahab ah waa 4250 garaam weeye oo dahab ah ayuu nebiga u dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo ka dheeraada. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, maa darra Cuthmaana maa camila bacda alyowm. Cuthmaan waxba yeeli mayso maanta dabadeed wuxuu sameeyaa, waxba yeeli mayso. Geelu inuu intaa ka badnaana weliba waa la sheegay, oo qaarkood ay yidhaahdeen 600 oo geeluu ballan qaaday, laakiin saxiixa waxaa ku sugan 300. Cali bnu Abi Taalib baa ku sii xigay xagga fadliga. Cali nebigu sala allahu alayh wasalam fadaa'il buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, muumin mooye cid kale kuma jeclaato, munaafiq mooye cid kalena kuma nacdo. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la ucطiyanna araayata ghadan rajulan yuxibu allaha wa rasuulah wa yuxibuhu allahu wa rasuuluh. Calanka berri u dhiibee nin Ilaahiyo rasuulkiisa jecel, Ilaahiyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Cali buu noqdo uu dhiibey. Alaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ghayra an laa nabiya bacdii. Fadaa'il badan baa u soo aroortay. Khulafada isaga dambaysay waa sidaas, fadaa'ishoodana wax ka midaynu ishaarno tilmaannay. Baaqi alcashara ayaa ku xiga xagga fadliga. Saxaabada nebigana sala allahu aleyh wasalam fadli caama u sugnaaday, waana a'immatu ddiin, waana aclaamu almuslimiin. Imaamada diinta waxaa lagu gaadhaa sabr iyo yaqiin. Bialsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin.
Siduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba odhanaayo, sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhaa in diinta imaam lagu noqdo. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sababta ay a'immo u noqdeen waxay tahay waa sabirka iyo yaqiinta daraaddeed. Saynu soo sheegnay, Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan inay saxaabada dhammaantood cuduul yihiin, kulluhum waa cuduul. Saas aawadee akhbaaraha ay qaarkood sheegaan waa inaan lagu kadsoomin. Khilaafyada qaarkood soo naqliyaan fii kutubi alusuullah waa inaan lagu kadsoomin. Oo bacdibaa waxay kala saarayaan suxbo badan ciddii nebiga la saaxiibtay iyo ciddii mar iyo laba aragtay, oo waxay leeyihiin ciddii nebiga laasimtay ee la saaxiibtay waa cuduul, laakiin cidda mar ama laba aragtay ee aan wakhti badan laasimini cuduul inay yihiin kama dhalanayso. Qowlka caynkaasa kutubta usuulku waa qorayaan, wakhtiyada qaarkoodna khilaafyada waa soo naqlinay. Saaxibulmaraaqi laftiisuna nadmigiisuu ku keenayaayo, nadmiga laftiisaabuu ku xusaya. Wakhtaara fi lmulaazimiina duuna man ra'aahu maratan imaamun mu'taman. Imaamka mu'tamankee uu sheegaye mas'alada kala farqiyeyna waa Qaraafi. Qowlka noocaasi waa qowl khilaafsan sidii ahlusunnati waljamaaca ay qabeen, mid khilaafsan weeye. Saas aawoodee in lagu kadsooma maaha. Khilaafka caynkaasna waa khilaaf marduud ah. Waxaa waajiba inaynu raacno sida markaa ahlu sunnuhu ay qabaan, oo aynay markaa arrinkaa wax khilaafa gelin, ay ijmaac ka dhigeen, waa in sideeda loo aqbalaa, loo raacaa. Wa nabra'u ila Allahi min kulli qawlin yukhaalifu dalik. Naqlinta khilaafka aan soo naqlinay wakhtiyada qaarkoodna ama aan u ilannay hadday jirto, waxay noqonaysaa mid markaa waxa weeye aan muctabar ahayn oo aan la cuskanayn. Waxaa jira inay dadka qaarkood ama culammada qaarkood ay sheegaan asxaabta qaarkood ay wax ka sheegaan, ay yidhahdaan waxyaalaha ka dhacay ama macaasi ama kada ama wax la mida. Saynu soo sheegnay, macsi waa ka dhici kartaa ama fisqi waa ka dhici karaa saxaabi, laakiin macnaheedu maaha inuu ku israaray. Saxaabi kasta oo ay dhacdo fisqi inuu ku dhacay, fisqiga waa ka toobad keenaa, ama xadkaa laga jaraa oo xadkaa kafaara u noqda, ama waa ka toobad keenaa, xaalkiisu waa wanaagsanaadaa. Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa saxaabi kasta oo dembi ku dhacay dembigaa kuma israaro, ee wuxuu noqdaa mid ka noqda oo ka toobad keeno, xaaladdiisu ay wanaagsanaato, wanaag ku dambayso, wanaag ay ku dambayso. Haddayse dhacdo calaa kulli xaal saxaabada qaarkood inay dembi ku dhintaan, xasanaadkooda ka badan. Hadday dhacdo qaarkood dee inay waxa weeye dembi ay ku dhintaan, in nebiguba u shafeeco qaadaa dhacda, sida saxaabigii gacmaha isgooyey inta la dhaawacay dabeedna gacmaha isjaray. Markii lagu riyooday xadiiska saxiixa, muxuu Ilaahay kugu falay? Waa ii dembi dhaafay buu idhi. Gacmihii baa duubnaa, laakiin waxaa laygu yidhi waxaad iska fasahaadisay kuu hagaajin mayno. Ya nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, allaahumma waliyadayhi faghfir. Waa fi saxiix xadiisku. Ilaahu labadiisa gacmoodna u dembi dhaaf. Waa shafaaca. Yacani waxa uu sheegay inuu gacmuhu duuban yihiin oo la yidhi waxaad iska kharribtay ku hagaajin mayno, sida kale laakiin waa laygu dembi dhaaf. Waliyadayhi faghfir, ilaahu labadiisa gacmoodna u dembi dhaaf. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood in lagu soo arooriyo bacdu alishkaalaat oo lagu yidhaahdo saxaabigani sidan buu sameeyey, kan kale sidan buu sameeyey, kan kale sidan buu sameeyey. Haddii jawaabtii aad kaga jawaabto waadixa aad weydo, ishkaalaad kugu soo arooray sida muqararka ka ah ahlusunnati waljamaca loogama tago. Qaacidada ku dhig, ishkaalaadkana jaanib iska dhig. Haddaad jawaab xataa u weydo ishkaalku, qaacidada muqararka ka ah ahlusunnati waljamaaca yaynay kaa kaxayn. Ya sida muqararka ahlusunnati waljamaaca ka ah waa inaad raacdaa. Wain ashkala calayka ashyaa, ishkaal kastoo yimaada ma aha in looga tago sidii muqararka ka ahayd ahlusunnati waljamaca. Waa faa'iide guud Waayo masaa'il badan baa laga yaabaa in lagugu soo arooriyo la yidhaahdo waniga qowlka noocaasa waxaa ishkaal gelinaya kayta wa kayta, waxan iyo waxan iyo waxan, taa maxaad ka odhan, taa maxaad ka odhan, taa maxaad ka odhan. Ya haddaad jawaabteeda waadixa hesho allaba sahal. Haddii jawaabtoo waadixa aad weydo, waxay noqonaysaa sida muqararka ka ahlusunnati waljamaaca inaad raacdo, ishkaalaadkana dacanha jaaniban. Haddaad adigu jawaab u weydo, cid jawaab u heshaa la heli. Marun haddii ishkaalkan la soo aroorinaya khilaafsan yahay sidii muqararka ka ahayd ee muxkamka ahayd cinda ahli sunnati waljamaaca ee arrinkooda ku istiqraaray, ha u khilaafin liajli ishkaal kugu soo arooray. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.